Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdeg ah, war degdega, war degdega, war degdega. Waxaan mar walba annagu u diyaarsannahay, ugu talagalnay inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed wixii akhbaar ah ee cusub inaan idinla wadaagno. Waa ku qasbannahay, waan ku qasbannahay, waa ku qasbannahay. Adunkuna inaa u diyaar garowdaan oo waxaa la rabo. War degdegaan hayaa. Qaraxii maantay lala eegtay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir Caliyare, Caliyare Wardheere oo loo yaqaan Caliyare Cali, cidda ka dambaysay, cidda ka dambaysay, war degdega ah baa inii hayaa. War degdega. Waa baadigoob tagnay, waa raadinay, waa soo xasaasnay xalay meeshii lagu abaabulay, qaabkii loo abaabulay, ciddii maanta geysatay. Alla maxaa shacabka u haynaa shaqo, alla maxaa shacabka shaqo u haynaa. Waa gartay. Intaan ku jiro akhbaartaas oo aan siinayo waa inay noqotaa 1K, 1K, 1K waa inay qodhaa. Ma rabo wararka aan hayo, wararka hore waa ka duwan yihiin. Waxaa bayjash khatar ah, waa xasaasi, waa xaalad adag, waa xaalad la rabo in dalkeenna iyo dowladnimadeennaba lagu dumiyo. Waa mid aan rabna inaan ka hortagno sidaa uga hortagi lahay. Waxaan idiin hayaa qaraxi maantay cidda loola jeeday, meeshii laga soo abaabulay, ilaa iyo xilligii markii qaraxu dhaco aan maqalnay. Baadigoob baan ku jirnay, baadigoob, baadigoob baan ku jirnay. Waa raadinay, waa raadinay, waa soo helnay. Hadda waa muhiim inaan inla wadaago, waa muhiim. Sheerta iyo leegta iyo mataqaanaa baashu saa u yaacdo. Waa xasaasi waxaa idiin haya, ma aha macnaha ii sheegee. Waxyaalihii hore waa ka duwan taha baashu. Shacabka Soomaaliyeedow, arrintu arrintii hore waa ka duwan tahay. Maalin walbana waa ka dignaa, maalin walbana waa ka dignaa banaanbaxa. Nimanka qalay banaanbax inuusan jirin, wax loo banaanbaxana aysan jirin, in wax ku hoos duugan yihiin. Ninbaa wuxuu yidhi: "Maxaa shacab sacab habeennimo loo tumaa haddaan wax ku jirin? Maxaa sacab habeennimo maxaa loo tumaa haddaan wax ku jirin?" Maxaa banaanbax, banaanbax, maalinkaasaan banaanbaxaynaa, maalinkaasaan banaanbaxaynaa. Waa fashilmay, waa ku fashilmeen, waa ku fashilmeen isku daygii foosha xumaa ee loogu talagalay maantay in lagu halligo guddoomiyaha, ka hortagaha, iska dhiciyaha falalka foosha xun. Waa fashilmeen. Warkii baa inii hayaa, inkastoo aad maraysaa 21 oo aan jeclaan lahaa inay sii badato bahashu, maadaama warka aan idiin haya au yahay war aan caadi ahayn oo war khatara au yahay, ayna yar tahay dhaqdhaqaaqa mataqaanaa xarakayntu, laakiin waa ila wadaagaya yaa. Waa ku salaamay walaashay qaali dumar, maasha Allah, 100%. Waxaa jiray maantay oo dhacay magaalada Xamar, sidaad og suhontihiinba, guddoomiyihii gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenkii Caliyare in lala eegtay qarax, qaraxaasoo loogu talagalay inuusan soo noqon berrina waxoodii ay sii walaaqdeen inay yidhaahdaan halyeygii waa dillee, aan balaqbalaqdii bilowno.
Waxaan idiin hayaa cidda ka dambaysay iyo cidda u mataqaanaa ii sheeg wadayba haddaba waan idiin hayaa, si toos aan kugu hayaa. Hadday wasiir amni leedahay, hadday ra'iisul wasaare leedahay, baashi meeshii laga soo abaabulay salkay dhigtay, salkay dhigtay. Horaa diyaar ma tihiin baan u malaynayaa. Haddiina diyaar ahayn, barnaamijkan waxaan u wareejinayaa YouTube-ka. Hadaynan diyaar ahayn, ya diyaar ma tihiin? Mahad Guuleed wixii xigi doona, guul baa xigi doonta insha Allah haddii Ilaahaynu. Maadow, waa ku salaamay saaxiib, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Qaraxii xalay la soo abaabulay, la diyaariyey, loogu talagalay waddada au ku baxahayo iyo meesha maantay hawshu ka jirto, waxaa soo diyaariyey 30 jir 30 malyan leh, 30 jir 30 malyan leh iyo Fiqi iyo kooxdii qaaqlayaal ee Hotel Jasiira. Intaasba waxay soo diyaariyeen qaraxii maanta lagu qaarajin rabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ayagoo ku talagalay hawshaas khatartaa ee Ilaahay ka badbaadiyey inay ku qaarajiyaan guddoomiyaha. Markay taasu fashilantay, qaarkood haddeer ay is haystaan oo qaraxu ahaa laba gaari. Gaari waa qarxay, gaarina waa laaban yahay. Labadaa gaari waxaa la rabay midka hore markuu qarxo, kan dambe ilaa meeluu ku jira maysa garanayn, kan dambena inuu qarxo. Waxaa qarxay kii hore iyadoo ay sooba gaarinba, ilaa dhagarqabe wixiisu waa fashilmaane oo dhagarqabe khayr iyo barake midna ma leh. Kii horaa qarxay, kii dambena goobtii maba soo gaarinba, haddeeruu mareegan yahay. Waxaana qaraxaa soo abaabulay oo ka shaqeeyey oo isku dubariday lambar 1 waa 30 jir 30 malyan leh, ninka lagu magacaabo wasiirka amniga magaalada Muqdisho. Xaqiiqdii bannaankay timid, waa soo caddaata, asagoo ay la kaashadeen asagu inuu qaraxan gudbiyo, halkaas geeyo, baabuur aan looga shakisanayn saaro, asagu au soo qaado, saaka ku diyaariyey meesha, saddex jeerna au maray waddadaas, lana malaynayo waddadaa inuu ku imaanayo guddoomiyaha iyo wafdigiisu. Taas oo xalay nimankii mataqaanaa qaaqlayaalkii ay qaraxa diyaariyeen, asagana u dhiibeen. Waa xaqiiq warku, ma aha war been ah, waa war caadi oo hadda xogtiisa aanay siinayno aan helnay weeye. Inaan tabinnana waa lagama maarmaan weeye. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed waxaa loo digiyaham leeyahay kuwa maanta ku baaba'ay oo bajaajlayda ah, kuwa mataqaanaa dukaamaysanayay. Horta shacabku waxaysan ayagu isku dhigin kuma dhicin. Shacabku waxaysan ayagu isku dhigin kuma dhicin. Shacabku hadday shacab nabad raadisa yihiin, shacabku hadday dhibka ku dhacayo ogsoon yihiin, waxaanu ma dhaceen. Laakiin shacabku ayaga gacantooda cadowga ku samaysanaya, ayaga gacantooda inay isku laayaan raadinaya, ayagaa gacantooda bumbada ku haysta. Bumba gaanjo ka baxsan tahay haddii laguu dhiibo, lagu yidhaahda hay, soo ismaanan dilin shacabkow, soo adigu ismiinaan dilin. 30 jir 30 malyan leh, ninka wasiirka amniga Muqdisho ka ah, wixii wuxuu yidhi, wixii loo tababaray oo tababarkiisii waa horta wuu hayaa oo meeluu uga maata leh. Baalka diinka ah wuxuu leeyahay qolof weyn saaran, qolofkaas nabarka ku soo socda wuu ka maataa. 30 jir 30 malyan leh hadda ka hor waxaa sheegay ina adeerkii laxmi ah oo qaraxyadii lagu qabtoo sheegay. Rooble wuxuu ugu maadiyey 30 jir 30 malyan leh inaan dhibaata ku dhicin, qaraxyadana sidooda usii socdaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin Waxaa jira marka qaraxii maanta khatarta geliyey, shacabkuna ku le'day, askartuna ku le'atay, loogu dan lahaa, loola socday guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir, ayadoo ujeedkeedu tahay in maanta lagu qaarajiyo, berrina fowdadii iyo bannaanbixii la bilaabo. Bannaanbax lama yidhaahdee, fowdadii qalalaasada ahayd. Laakiin guddoomiyihii waa bad qabaa, warkiina la soo ogaa. Shacabka Soomaaliyeedna halkaa inay ka ogaadaan baa la rabaa, iyo meel kastoo ay joogaan. Waa fashilka iskudaygaas, waa fashilmay. Dadkii malagoodu galay baa ku dhintay, intii Ilaahay ka badbaadiyena waa badbaaday. Waxaanse idiin sheegayaa oo halkaa idin kala wadaagayaa shacabka Soomaaliyeedu, kuwa Muqdisho jooga oo u hadaaqahaya berri inay bannaan baxaan, u hadaaqahaya berri inay qayladhaan dhib badan ay keenaan oo ayagu isu keensadaan, waxaaduun ogaataan ood ku quusataan waxa le'anayo waddada aad ugu le'anayo ku baaba'aya adinka inaad tihiin. Cidda hadda loo digiya ham leedahayna ayadoo Ilaahayna badbaadin kardha, ayaguna isbadbaadin karaan. Waxaa iniin sheegayaa marka halkaa idin kala wadaagayaa inaad ku xisaabtantaan sharaftiinna iyo magiciinna iyo karaamadiinna, aysan inu dhumin qowlaysatadu, aysan ini karaamo seejin qowlaysatadu. Qaraxiina uu ku caddaaday ninku roob la keensaday maanta kaamarada. Meesha caawd igu eeday, iska raalli ahaada.
ETC カードが挿入されていません。
Kulli calaa xaal, halkaasi hawshu maraysaa. Qaraxaas loogu talagalay maantay 30 jir 30 milyan leh oo ugu talagalay inuu ku dhinto oo ku qaarajiyo guddoomiyaha oo uu ka badbaaday wasiirnimadiisu meeshaas. Awalba inuusan wasiir ahayn, xalay waraaq buu soo saaray ou leeyahay banaanbuxu waa muqadis oo mataqaanaa ii sheegaya shacabku ay fakarkooda dhiibanayaan. Ka horgeyntiisii iyo abaabulkiisiina tanay noqoto. Taas waxaan uga digaynaa marka shacabka Soomaaliyeed Muqdisho jooga inaysan iskudaygaas foosha xun oo khatarta leh ay ka digtoonaadaan, aysan marnaba fiirin waxa kuwaasu ay u maleegayaan, ay fiiriyaan nabadooda, ay fiiriyaanna nafsadooda waxa soo gaaraya. Taas waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed, waad og tihiin waxa la yidhaha Al-Shabaab baa dibadda ka yimaada, waxa la dhaho kor baana laka soo weeraray, waa soo dhammaata. Waxaa wax idiin aasaya, miinooyinka idiin xiraya, baabuurta qaraxyada ina hordhigaya waa nimanka adinka aad mas-uuliyadda u dhiibateen. Haddaad og tihiin marka nimanka aad mas-uuliyadda u dhiibateen inay saas samaynayaan, naftu mar bay baxdaa, laakiin geesinimo isticmaala, ayaga qaarajiya laftirkooda. Aniga waxaad ila moodaa qofka noocaas oo kale ah inaanan dhowran oo aan la dhowran. Haddaad sii dhowrataanna, shacabkuna intiisii ka yar, dowladduna inteedii ka yar. Maxaa yeelay qofaan adiga kuu naxayn, shacabkana u naxayn, dalka iyo dadka iyo diinta midna u naxayn, hadduu kuu fadhiyo guriga guriga ku xiga, muxuu kuu keeni karaa? Muxuu keenayaa? Khatartan iyo khatar ka sii badan buu keenayaa. Laakiin haddaad iska soo afjarto oo asaga aad raadiso, mar walba inaad asaga baadi goobto, ku daba jirto, raadiso, aw caddaato oo arko, wuu cararayaa, wuu gabbanayaa. Waayahan qaraxyadu waa yaraayeen. Siduu u yimid 30 jir 30 malyan leh, qaraxii waa sii bata, qalalaasihii waa sii bata.
Himadii qowlaystayaalku waa kacda, kor bay u kacda. Dhibaatayntii shacabka in lasii dhibaateeya kor u kacaysaa, maxaa yeelay mushaarkoodaa bilowday. Miinaa soo afjarin. Marka ma aha mataqaanaa ii sheeg ciidan baan abuuray, ma aha ciidan baan sameeyey, ma aha mataqaanaa saraakiil adadag baan sameeyey, ma aha siyaasadda keliya inaad iska difaacdo. Waa inaad shacabka difaacdaan dhiiggooda, waa inaad shacabka aad u diyaar garowdaan sidaad u ilaalin lahaydeen, waa inaad dalkii dadka ka qaban lahaydeen bahallada. Xayawaanku dilaaga ah haddaad hal meel keliya ka fiiriso wuu u soo dhacayaa keli ah. Haddaad xoolaha arigaaga markuu xero kuugu jiro kan u soo dhacaya keliya haddaad fiiriso ee aada fiiri ka dibadda ku laynaya, ma xoola raac maaha taas, xoola dhaqra ma aha. Xooluhu waa inaad ogaataa kan cadowga dibadda ku laynaya iyo kan gudaha ku laynaya. Cadowga dibadda haddaad indha dheer u yeelato, aadan kii gudahana indha dheer u yeelan, damiirlaawahan oo kalaa mataqaanaa ishaa kugu imaanaya. Marka damiirlaawaha noocaas oo kalea inaad dhowrataan macquul maa. Waxaan la hadlaya waa dowladda weeye, ma aha shacabka inaad ku dhowrataan gudaha in dadka lagu loynayo, lagu xasuuqayo, daafahana aad joogtaan macquul maa. Waxa wax laynaya, wax gumaadaya waa kuwa mas-uuliyiinta haya. Rooblaa ka mida, 30 jir 30 malyan laa ka mida, tuugada jasiire fadhidaa ka mida, bahalkii oo dhan meeshu fadhiyaa. Qarax buusan daynayn, dilkanuusan daynayn, qalalaasa iyo dowlad la'aan buusan daynayn. Ayaga in lasoo afjaro maya, waxba ma asluuxayaan. Waxaa aniga ila quman oo aad maanta halka aan kaga digayaa dowladda inii sheegaya taas inaysan inii cuntamaynin inaad iska ag fadhidaan ee aad samaysaan ayaga inaad ku dhiirataan oo wax ka qabataan. Kan 30 jir 30-ka malyan la gurigiisa in loogu dhaco, la taago maxkamad lagu xukumay la way ku caddahay. Waa tan maanta waa ku caddahay, way ku caddahay. Wixii kale oo ii sheeg ma ogeyd, ii sheeg waagi dhow uu samaynayay qalalaasihii, marna au weerarayay aeroboorka, marna mataqaanaa ii sheeg buushgaraynayay daaman rabal. Waxaas wax la dhowran kara maaha, waxa la aqbali karana maaha. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah, mid xunoo maskiin oo naag baa waxaa horta meesha ka muuqata. Waxyaalaha noocaas oo kale ah marka dadka ay hor taagan yihiin meel adiguna baxsan maysid, shacabkuna waa kugu hoos dhammaanaya. Waxaa inii sheegayaa dowladdoy, u diyaargarooba sidaad cayayaanka iskaga qaban lahaydeen. U diyaargaro doorasho iyo waxaas xagga iska dhiga. Cayayaanka aad mas-uuliyadda u dhiibateen, shacabkana in ku hoos gumaadaya, adinkana maalinka dambe inay qaalajinaya, waxyaalaha noocaas oo kalea iska qabta. Looma adkaysan kara waxyaalaha noocaas oo kalea. 30 jir 30 malyan hala qabto, urayaalkan Hotel Jasiira joogo, qaaqlayaalka hala qabto, kan caadaha maalinka dhow tuugsanayay, muxuu ahaa ii sheege meeshaan ii sheege Imaaraadka oo daamarabal hala qabto. Mas-uuliyad maaha, mas-uuliyad kuwaasoo kale lama oran karo. Waa tuugo, waa manaxyaal, waa argagixiso. Waxyaalaha noocaasoo kale intay dalka joogaanna dalna rajo lagama qabo, dadna rajo lagama qabo. Anugu waxaan qabaa halkaan uga soo jeedinayaa, waa sigannay, khatar baan galnay, badhaadaas waxba ha dhihinina. Waad og tihiin, annagaa xitaa og, madaxtooyaday fadhiyaan, magaaladay ku jiraan. Waxa noocaasoo kale intay kuu jiraan marka meel kale waxaa ka goobi, ayaga ka shaqaysta. Berri hadday soo bannaan baxaan, ballanteennu berri hadday soo bannaan baxaan, berri hadday soo bannaan baxaan, shaqadeennu ha ahaato waajibka ay leeyihiin inaad marisaan, waajibka aad leeyihiin inaad marisaan, adinkuna tiinna aad gudataan, adinkoo shacabka u turaya, adinkoo dalka iyo dadka u turaya, adinkoo dowladnimada ka rajo qaba, adinkoo Soomaaliya inay sii noolaato ka rajo qaba. Hadday soo bannaan baxaan kuwaas, amarkiinnu waxa weeyaan inaad kuwaas nolol iyo geeri midna aysan ku baxsan, geerina aysan ku baxsan oo aan laynin kala tegin, nololna aysan ku baxsan oo iyagoo nool intay falgeliyaan aysan ka dhaqaaqin. Taladaydu anigu waa intaas. Haddii roob la soo baxo, waajibka uu leeyahay mariya. 30 jir 30 malyan la hadeer waajib ka qabsada. Qaraxi maanta shacabka ku dhimaayo dushiisa weeye, waa ku caddaatay. Waraaq ka soo saara asaga inuu yahay.
Haddeer shacabku ha ogaadeen runta, usoo biyaamiya. Banaanbaxa la sheegaya markaad aragtaan, ayaga mataqaanaa waajibka ay leeyihiin ku fuliya. Banaanbax maxaad ka banaanbaxaysa? Ma roob doonba? Maxaad ka banaanbaxaysa? Ma dhibaato meel ka timid ba? Soo un dhibaatan horseedayaa banaanbuxu maaha? Soo ummad baan halligayaa banaanbuxu maaha? Soo qalaasaan geysanayaa banaanbuxu soo maaha? Soo dhiig baan daadinayaa banaanbuxu maaha? Soo shacabka Muqdisho ku nool baan rogayaa banaanbuxu maaha? Maxaad ka dhowranaysaa marka? Aawa tababarkiinni? Aawa qaramayntiinni? Aawa saraakiilnimadiinni iyo dalacsiintiinni laydin dalacsiinayay? Ma in adinkana laydin cunaa, shacabkana laydinku hoos cunaa? Ma in adinka jooga qallaasa la ridaa? Xil baa dhammaaday iyo xilligeedii lama gaarin iyo doorashaa lagu jira, waxba ma aha. Ha kaga gabanina, doorashaa lagu jiraa. Macquul maaha inaad tirahdaan doorashaa lagu jiraa, sidaas weeye, mataqaanaa isha waa gabanaynaa. Maxaad ka bartaa? Marna adaa lagu cunaya, marna shacabkii baa la cunaya, marna dalkii baa la rogayaa. Waxaas wax shacabka idinka qabta maaha. Wax shacabka idinka qabta ma aha. Wax lagu sii noolaan karo, shacabka ku noolaan karana ma aha. Waxaas wax la fiirsan karana ma aha. Ama isaga taga qaaqlayaalka waddanka ku wareejiya oo isaga dhexbax, ama waxa waa 10 xabee, 10 kaba intaad soo qabataan kurka ka jara oo hordhigoo laaya. Shacabkana waxaa tirahdaa ku dultunta 24 saac iyo 24 saac, 24 saac baktigooda bannaanka ha yaallo. Anugu intaasaa idin dhihi lahaa dowladda Soomaaliya. Ma aha inaad fiirsataan oo aad eegataan, isha ka fiirsataan ma aha. Waxa ay samaynayaan say u wadaan u wadaan, marka dambe aday kugu imaanaysa, kugu keenaysa. Ma aha maalinka dambe adoo waxbaan maaganaa ku haya inaad iska tagto ood meesha ka taqalusto, shacabkiina kugu hoos baaba'ay, adigiina maanta dambe ay ku marteen. Waxa iska qabta, waa iska qaban kartaan. Shacabku waa idin taageersan yahay, waa idin adiyeysan yahay. Mudaxileed baa dhammaaday, yaan kugu soo gaban. Dowladda waqtigeeda waa dhammaaday, yaan kugu soo gaban. Laamihii amnigaa shaqaynaya, dowladnimadii baa shaqaynaysa. Baarlamaanka intaas ugu yeertaa heer ka gaara, baarlamaan baa la magacaabay, waxaas yaysan idinku baksan. War waxaan iska qabta qashinkaa, waxaan qashinkaa iska qabta, ummadda Soomaaliyeed ka qabta. Wax haddii kale faraha ka qaada, siday rabaan ha yeeleen oo u banneeya meesha filada ku leeyihiin oo mataqaana ay horarka ku yihiin. Haddii kale waraabaha iska qabta, horarinta iska qabta. Intaa waxaan uga digayaa, u sheegayaa, waa dowladda Soomaaliya. Waa idinla wadaagay warbixintii, intaana waa ku sii daro. Ayagaan rabaa dowladda inay mataqaanaa waxaan iska qabtaan oo ogaadaan, ayna mar damba fiiro dambe aysan u sii yeelane. Waxa ay yihiin tusaan, waxay la fadhiyaan iyo ciidanka ay wataan iyo awoodda ay ku faanayaan iyo qabiilka ay ku faanayaan, bal meesha futadooda uga jiro inay soo saaraan, ka soo baxaan. Adinku qaran baa tihiin, ayaguna qabiil bay ku faanayaan. Qaran iyo qabiil yaa adag? Maxaa laga qaramaynayo, qalabka laguu siinayo, laguu tababaranaya, haddaadan qof xunoo tuugo qaa'ina iyo midka futada ugu jira aadan qaban karin oo awoodaada ku qabata aadan lahayn? Maxaa laga qaramaynaya? Maxaa wax laguu baranayay? Maxaa buuraha lagugu tababarayay? Maxaa gaashaamada iyo mataqaanaa ii sheeg xidigaha lagu saaray? No, waxba maaha. Waxaan idin sheegayaa, iska qabta dadka qashinka ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.